Arrin gacan dhaafa, boob hanti ummadi leedahay oo dowladda Itoobiya iyo qowmiyado kale ay boobayaan baanu aragnaa. Wixii aanu 100 sano iyo boqolaal shacbigeenu diidanaayeen oo laga dhex fushanayo weeye.
Safka hore soo gal.
Muddo 2 sano ah bayna arrintaa ku mashquulsanaayeen. Waan dareensanayn, waan ka dignay, waan ka hadalnay, shacabkeenuna jawaab muu ka bixin.
Toddoba qof.
Hantidan hanti shacab weeye, marka layskama boobi karo. Waanu furray, waan qaadanay, waan soo saaray, waad sacabinaysaan. Waxaasi ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Waad ogtahay dalkan Ogaadeen inta laysku dilay, inta laysku khilaafsan yahay, inta laysgarab marsan yahay, ilaa uu dadkani maamul asagu uu leeyahay samaysto, ilaa uu maamul asagu doortay hor yimaado, ilaa uu maamul asagu raalli ka yahay hor yimaado.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Xog hor leh ayaa ka soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xadhigga ka jaray ayay xog horle ka soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana si toosa ula hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sheeko dheer oo dhex martay Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaynala wadaagi doonaa, iyo gebi ahaanba meelaha sida weyn layskugu gafay ee layskugu afgaran waayey iyo Abiy Axmed go'aanka uu qaatay ayaa rabaa inaa naga dabageeyo. Sidoo kale sargaal sare horey uga tirsanaa ururka ONLF, haddana ka tirsan qayb ka mid ah ururka ONLF, ayaa qoraal uu soo dhigay ay si weyn maamulka deegaanka Soomaalidu uga xanaaqeen. Waa ninka lagu magacaabo Maxmed Ani ayaa shidaalka ka hadlay asna. Sidoo kale Ibraahim Dheere ayaa shidaalka ka hadlay. Marba marka dambaysana xiisad hor leh ayaa sii kacaysa. Dadkii deegaanka waxaad moodaa inay hadda ay baraarugeen, ayna socoto arrin abaabul ah ay socoto oo ka dhan aha gebi ahaanba sidii looga hortegi lahaa Itoobiya khayraadka deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba ay qorshaha halista ay u degtay. Haddaynu guda gallo qodobadeennan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ku yidhi markii ugu horreysay hadalkiisa wuxuu ka bilaabay: "Mustafaw, awood ma u leedihiin shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ammaankiisa inaad sugtaan?" Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Tiro ciidan waan haysanaa, laakiin hub nagu filan ma haysana, ra-iisul wasaare. Hub aan kaga hortagno hadday xoogag awoodo badan oo hub nooc kasta heli kara, sida Soomaaliya kale tusaale soo qaatay, ayna soo weeraraan, inay hub baan u baahannahay." Annagu wax awood ciidan waan haynaa, tiro ciidan waan haynaa, dad dagaalamo waan haynaa, laakiin hubka dhankiisa cillad baa naga haysatuu ku yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalkaasi muuna ku qancin. Hadalka jawaabta Mustafe Abiy Axmed muuna ku qancin. Abiy wuxuu yidhi: "Annaga haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan qorshaynay ugu yaraan 70,000 oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga dalka Itoobiya inay xuduudaha kale maaha, 70,000 baan u qorshaynay," buu yidhi, "ammaanka oo seef noqda shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida." Wuxuu yidhi dhaqaalihii ugu badnaa ayaa meesha la gelinaya, ajaanibtii abid ugu tira badnayd baa imanaya. Warshadda fayskii koowaad waa kii xadhigga laga jaray, fayskii labaad ayaa maaragtayay la dhagax dhigay. Qorshayaal waaweyn ayaan wadnaa buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inay 70,000 oo ciidan ay u diyaariyeen ammaanka, ee idinku ma awoodaan 20,000 inaad keentaan oo maaragtayay aada hubayn kartaan? Arrintaasi markuu saa yidhi ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu jawaab kale muuna soo celin, wuu ka gows qabsadaa la yidhi inay 70,000 la keenaya halkaasi, idinkuna aad 20,000 oo dulmeer ah oo meelaha xuduudaha loo daadaabulo oo ayagu noqdo dee xaabo oo meelaha fofog haddii gudaha Soomaaliya o kaleeto carqalad laga bilaabo ama ay nimanka yararka ka soo agdhowaadaan, inay 20,000 oo kolba dabka la geliyo, maadaama ciidamadani shidaalka ay marayaan. Marka waxay kuu caddaynaysaa 70,000-ka ee dee cid soo agmari karta ma. Horta shidaalkan xogta la helaya ayaa ahaba inuu qof Soomaaliya laga ilaaliyo totaliba, qof Soomaali aha inuu cagta soo saaro ama xogta dhabtee gudaha ka socota uu ogaado iyo waxa socda iyo dadka la keenaya iyo kuwa baxaya ayaa horta mamnuuca. Marka markii lagu leeyahay 70,000 baa la keenaya, waxaa waaye 70,000-kaa cid kale lama dagaalayaan. Waxay la dagaali doonaan waa shacabka deegaanka Soomaalida yay la dagaalami doonaan. Dad baa la barakicin doonaa hor leh, dhul horlaa la rari doonaa, geedaha laga guri doonaa. Sababtoo tahay shidaalku hadda meesha ku yaallo dhul hawdaan sidaa uga fogeyn oo ku yaalla 1 kilomitr haddaad socoto dhir iyo geediya buuraad geli. Marka waa in waxaasoo dhan la qardeeyo. Waa in haddii duulaan mustaqbal dambe, Ilaahay 100 sano kadib ha ahaato, Haddii shidaalka lasoo weeraro, laisku dayo in laga hortegi karo oo meelo aan lasoo agmari karin oo shanqar xataa hubka laga maqli karin, waa inay dhulkan haad u yeelato. Marka dad badan ayaa qixi doona, dad badan ba Etoobiya ugu tala gashay inay qixiso. Marka Abiy wuxuu yidhi 70,000 oo ciidana ayaa maalmaha soo socda lasoo daabuli doonaa, deegaankiinayna iman doonaan. Gobolka Qoraxay iyo gobolka aan dhaho Doolo iyo gobolka Shabeelle ilaa Afdheer laga gaadhayo oo dhammaan ilaa Afdheer oo xuduudka ku teedsan xero ciidan bay noqon doontaa. 70,000 way badanta ciidana, hal meel ma wada degayaan, mogtahay. Ciidamadu xeryo kala duwan bay degayaan, gudahay degayaan, xarumaha shidaalka gudaha, xarumaha warshadahay degi doonaan. Haad dhan oo waxay yeelan doonaan ayaga gaarigooda mayn gaadiid kale uuna marin ayay yeelan doonaan. Waddooyin baa la dhisi doonaa. Marka ra-iisul wasaaruhu horta wuxuu sheegay 70,000 oo ciidan inuu soo wado, ayagana 20,000 laga baahan yayo, ayago ay gaar maamulaan, ay dowladda federaalku ay gaar maamusho. Qodobkaa ra-iisul wasaaraha markaan ka nimaano, madaxweynaha deegaankan wuxuu ku adkaystay hub haddii la keeno in ayagu ku filayin, laakiin Abiy Axmed kuma qancin arrintaasi, uu ka gows qabsaday inuu hub Soomaali gacanta loo geliyo, sababtoo cidda lala dagaalamayo iyo cidda laga celinayo, shidaalka laga ilaalinayo waa Soomaali. Haddiiba uu leeyahay Mustafa kawar hubka waaweynna siiya, annaga ahayna 70,000 buu yidhi Mustafa, ee hub aanu baahanay may raalli noqaa lagu yidhi. 70,000 annaga keen, hub cusubna inama siinayo, 20,000 oo waxaa lagaa rabaa Maleeshiya lagu yidhi Mustafa Cagjar. Waa guuldarrada shacabka Soomaalida soo. Marka intaa Mustafa iyo hadalka dhex maray Abiy Axmed aan ka nimaano, waxaa hadlay Maxamed Ani ninka la dhaho, waa xubin ONLF, waa sargaal sar oo ururka ONLF, waa ciidankii ONLF ee dagaalami jiro kamid ahaa, inkastoo hadda uu tiimka Qalbi Dhagax ku jiro, laakiin Maxamed Ani muuna qarsanin wadaniyadiisa, muuna qarsanin. Wuxuu soo qoray qoraal dheer. Wuxuu yidhi shidaalku ma aha buu yidhi webiga Goday ee qulqulayoo kaleete ee nin walba meeshu doono uu ka cabaya maa buu yidhi. Wuxuu yidhi waa dhiig, waa dhaacaankii agoonta buu yidhi, waa dhaacaankii halgamaaga buu yidhi. Ma dhici karto mana aqbali karra buu yidhi in la iska maamusho annagoon waxbana laga weydiinin inay sidaa loo maamulo. Waxaan ka xumaaday buu yidhi shalay muuqaalka soo baxa, waxaa la yidhi buu yidhi warshadaha la dhagax dhigayo mid baaba dhammaatayba. Abii mid buu dhagax dhigay sooma Goday, ceelka jeexday markii la tegey warshadii faceki face koobaad wayba dhammaatayba oo tuu xadhigga ka jarayba Abiy Axmed. Warshad dhan oo intaasoo sano socotay oo ay maal gashadeen shirkada Jainaysa ayaa bilowdaba shaqadeedii, oo sanadkan soo socda ee hadda bilowga soo bilaabanaya waxay soo saari doontaa 111 milyan oo waxay soo saari doontaa tan oo gaasa ayay soo saaraysaa, ama iyo liter iyo shida gaaska cad bay soo saaraysaa. Wayba bilaabatay already shaqadeedii, waa la maalaya hadda weer maanta, wax cusub hadda la bilaabaya maaha. Dadka deegaanku mayna ogaan, maamulka deegaanka xataa golaha wasiirada naxdin bay ku noqotaa layidhi markii la yidhi warshadan waa la dhamaystiray, way xadhigaan laga jara, way shaqo bilowday. Maanta ugu horreysay Qabri Dahar waxaa soo maray dhowr iyo 20 booyadood oo gaaska cad yaa soo maray, gaaska dabiiciga wada yaa soo maray, oo military uu ilaalinayo, koofiyada casa oo hareeraha wada fiirinaya oo ka baqaya AK-47 meelaha hawdka laga soo tuuray inuu gaaskaasi ku dhaco ilaalinaya. Horta deegaankii Soomaalida waxaan u malayn hooyey aabbahay maaragtay inay ka dhici doonto, hooyey aabbahay ma aragtay inay ka dhici doonto oo faraha la isula tegi doono 70,000 iyo 15-ka milyan ee dowlad deegaanka degan. Horta waa loo kala bixi doonaa. Ani ilamaha hal sano inay dhuri doonaan, inay saa usii guran doonaan ilamaha, sababtooda dadkii iska lahaabaa gaajaysan oon qureecanin oon qadaynin oon cashaynin ayaa jooga. Marka Maxamed Ani wuxuu yidhi haddii nalaga soo garbixi waayo, wala hadalkiis wuxuu sii raaciyey, haddii nalaga soo garbixi waayo maamulka deegaankuna wax ay dadku ku qancaan oo ay tusoo itaabsi haddii weydo ma soconayso wax socda, wax aanu aragno wax soconaya ma ah buu yidhi. Sababta deegaanka Soomaalida hal sana waxa soo baxaya ayaa shacabka deeganka Soomaalida ku filan oo qof walba riij ka dhigi kara, qof walba uu noqon doono intuu dhargo uu guriisa kasoo bixi karin. Itoobiyana waxay rabtaa deymaha adduunka lagaga leey inay ku bixiso dhowrka sane ee soo socota. Trillion lacagaa lagu leey Etoobiya, boqol iyo ayadana 150 milyan bay u socotaa, yay u socotaa Itoobiyana. Marka howlo waaweyn baa isa saaran. Sidoo kale Ibrahim Dheer asna qoraal soo qoray. Ibrahim Dheerena wuxuu yidhi dowladdu haddayna miiska ku soo laabanin arrintan ma socon karto, oo ka dhigan hub baanu raadsanaynaa, waanu dagaal galaynaa, Shiinuhuna way baxayaan, meeshan waxay noqon doontaa meel hoobiyuhu habeena maalinba dhaco. Kollay deegaanka Soomaalida Cagjara waxaa lagu yidhi 20 maleeshiyada lagaa rabaa, 20,000 oo maleeshiyada oo si oo maaragtay ciidanka militariga halka inaa hoostaga, 70,000 ay ilaalinaysa, annaga hoostagayna, annagaa keenayna, annagana meesha xukumayna, wax lagaa weydiina male. Kollay Etoobiya waxay ka dhanto ayaan leenahay iyo waxay ka faa'iido ayaa arkaynaa. Kheeraj barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya.
Waxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.